Iyagu qaar waxay leeyihin madaxweyne Cirro wuxuu la kulmayaa Firdhiye oo arrinta maxaabiista Laascanood iyo Hargeysa ku kala xidhan baa laga wada hadlaya. Arrintaada sidee kula muuqataa?
Bisinka iyo alifka Firdhiya waayo dee walaalkeen miyaanu ahayn? Waxa weye anuu odhan maayo iyagoo maanta wax samaystay waa Somaliland anoo cadhaa soo gelaysa meesha, waxay raalli ku yihiin bay noqon doontaa. Waa midhka labaad. Haddana waxaa la leeyahay maxaabiista Somaliland waxay doonaysaa iyadoo kuweedii aan la soo dayn in nacam kuwan ay sii dayso. Kuwan laftooda haddii la sii daayo oo Laascaanood gacanta laga saaro, la yidhaahdo Laascaanood ay maxaabiistaadu aad haysato sida doonto ka yeel, de waa dadkaagii, laakiin kuwii Hargeysa kaaga xidhnaa waa kuwan. Yacnihii iyaduna dariiqunbay wanaajinaysaa, waxba xumayn mayso. Calaa maxaad iga fili lahayd? Anigu sinjigaygu miyaanu Soomaali ahayn? Soomaali wada shirayso, meel wada fadhido oo aan shisheeya u dhaxaynin, yacnihii dareenkayga lama qiyaasi karo. Laakiin waxaad ogsoonaataa shayga meel u wanaagsani meel kaluunbuu u daran yahay. Iminka waad ogtahoo dalka Imaaraadka oo innaga dekeday noo sameeyey, Jabuuti oo dawlad quwad lahoo maaragtay sharaf leh waxay ku tiri aniga dekad aad dhulka uga sarrayso Jamal Cali la mida ii samee. Wuu ka diidey. Dabeetana iyagu awooddoodiiba isticmaaleenoo dhaqaale wixii dalka ka galayna way u celiyeen, waana iska soo eriyeen. Innaga iminka inala joogaan sow maaha? Si ay Jabuuti diiradu saaraan waxa ka soo baxaya Lowyacadda waxay dhigteen kamarado baabuurta Jabuuti ka soo baxaysa lagu baadho. Yacnihii markaa eeg, nin Caraba adiyo walaalkaa weli idinkala duqaynaya, ma og tahay?
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Hooyadan magaceeda waxaa la dhahaa Faaduma Ibraahim, waxayna ka tirsan tahay maamulkan Somaliland. Waa hooyo aad u aqli badan, Soomaalinimadana aad u jecel oo ay ku weyntay. Haddana waa dadka fikradoodu saliimka ay tahay ee meel dheer wax ka fiiriya. Hooyadan waxay leedahay shanta Soomaaliyeed oo kulantay, walaalowday, aan lagu dhex jirin, aan loo kala sheekaynaynin, balaayiya baas ay kale kale ku dhex jirin, oo israacay oo walaalo wada shiray, waxay tihi farxad ayaan la ilmayn lahaa ayay leedahay. Hagaag. Sidoo kale su-aal kale oo la weydiiyey ayaa wax laga weydiiyey maamul goboleedka SSC iyo maamulka Somaliland wadahadal ayay yeelanayaan oo Firdhiye iyo Cira ayaa is arki haya, maxaad ka qabtaa, seed u aragtaa? Hade waa walaalkaanay tiri, soo Firdhiye walaalkaana mo, soo ehelkaanagi mo, soo dadkaanagi mo ayay leedahay. Waxa ayagu ay rabaan ayaan anaguna ku kalsoon. Maamul ma tahdiina haddii aan dhahnon diidno, waxa weeye wayna dhibsanhayaanoo dhib bay waxa iyaga wanaag u arkahayaan ayaan u aragnayta anagana wanaag. Hooyadu waxa weeye waa hooyo aada u wanaagsanoo aqli badanoo jecel dadkeeda. Midda kale, qof Soomaaliyeed inuu qof kaloo ajaaniba inii kala turjumo, ina kala dhex galo ma wanaagsanay tiri. Dadka Soomaalida inay iyagu dhexdooda wada hadlaan ayaa wacan, say leedahay. Waana runteed. Maamadu waa maamo aqli badan, badanaana social media ayay aada ooga hadashaa. Wax mushaar ku siiyana ma jiraan u malaynhayaa oo Ciriyo kuwii ka horreeyeyba. Maamo laakiin aqli badan oo gobonimo badan oo wanaagsan wey. Dhulkii waxay tiri dhulkii la jiray Jabuuti Imaaraad baa qabsaday mar, waxa weye kadibna way iska soo kiciyeen markay khaa'inimadooda arkeen. Dee haddana Somaliland iyo Puntland iyo meelahaasay rafaadinhayaan. Marka hooyadu waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay isku imaadaan, inay wada sheekaystaan, in ay walaaloobaan, in ay isla hadlaan, in waxa weeye ayagu ay danahooda ku wada hadlaan aad bay u wanaagsan tahay yeelata. Waa runta ummadda dhan odayaashan wada qaansiiryada ee cuqdadu ay dishay, dadka sida laysku dira mooyane wanaag si loo dhaliyo aan garanayn. Caqliga hooyadan dumarka ah ay garatay wax garta maa la waay. Jacaylkay hooyadan beeriso iyo maxabada iyo soomaalinimada iyo waxaan ay u ol oolanayso oo hadlayso tuugadan waxaa weeyaan calooshoodu shaqaystayaasha ee Soomaalida isku sheega, madax isku sheega, may garan waaye. Soomaalidu waa hal, waa hal dad ah, waa hal luuqada, waa hal diina, waxa weye waa hal dhaqan ah. Soomaalidu waa dad wada dhashay, laakiin balaayaa ka dhex shaqaysanaysa horta isku darta. Imaaraad wax la dhaha ba alla nagu taagayoo Soomaalida isku diray. Haddanana maamuladan yaryarkaa ee bacawyada ee maamul goboleedyadana dhib bay wadaan ayaga, kuwaasoo la burburinina ummadda Soomaaliyeed nabadgeliyo ma helayso. SSC si wacan ayay oga hadashay xaaladeeda.
SSC waxaa la dhahay Ciray kulmahayaan iyo ninka la dhaho Firdhiya, ka waran? Soo dad walaaladana oo ehelkaanaga oo aan wada dhalanay maahay tiri dadkaas. Maxaa idinku dhacay idinku? Maxaa idinku dhacay? Soo dadan wada dhalanay maho dadku, ayay leedahay. Waa runte. Firdhiye oo hadlaya maanta wuxuu yidhi sidaasoo kale, dadka walaalaanahay, gacan baana kala gaadhay, annagu nabad baan raadinaynaa, waana ku taagannahay buu yidhi aminka. Marka waxaan leeyahay nimanka reer Somaliland, waar nabaddaas qaato oo horta nabadgeliyo waxa weeyaan qaata. SSC na haddaad sheegataan iyo haddaad la colowdaan iyo haddii aad u hanjabtaan iyo haddaad dhadaan waan weerarinaa iyo haddaad dhadaan annagaa idin xukuniyo, waxaa o dhan aad ka hadashaan, SSC way tagtaa horta. Idoorow, aqliga layskama qaado, doqomaha iska dhigina, maskaxdiinu ha shaqayso. Nimankan way tageen, nimankan way tageen, maamul bayna samaysteen. Maamulkoodana waxa weeyaan inay weliba sii ballaadhiyaan oo beesha Warsangeli kusii darsadaan, dhanna Puntland ay kasoo jabsadaan, dhanna idinka Iidoor idinka jabsadaan oo isku darsadaan bay rabaan weli. Shaqadaana way socotaa, xoog iyo xeelad miday noqotaba waxay rabaan arrinka inay hirgasho, wayna hirgelin. Dowladda Soomaaliyana way aqoonsatay maamul goboleedka SSC. Marka idinku hadal wax ma qabto, cuqdadna wax ma qabato, colna wax ma qabto. Dhammaan waxa ka wanaagsan inaad danihiina raacataan, dhulka idinku Ilaahay idin siiye awowgiin uu idinka dhintayna aada raacataan. Sidaa daraaddeed danihiina inaad qabsataan oo SSC aad faraha kala baxdaanoo waar maca salaamaad ku dhadaan, nabadgelye la gaadho. Maxaabiistan labada barbarba ay hayaan, waxaa la sheegay inay dhaheen nimanka Somaliland waxaan haynaa 185 qof, yaa nimanka kalena waxay haystaan 400. Dadkaas ina 200 ku dhow, ina 400 ee la sheegaya la kala haysto, waa dad Soomaaliyeed, xaquuq bay leeyihiin. Dadkan laydha bannaankaa joogoo kale la mid yihiin. Dad waxaa weeye waktigu uu meesha ku helay, kuwo ayaga lamid ahaana ay baxsadeen. Marka dadkaas in loo ol oleeyo oo xabsiyada laga soo bixiyo oo laydha dunida ay waxa weeyaan ay iska kifaaxaan oo qolalkan huurka maxaa ka dhib badan qof la dhahay meel uun fadhi, midig iyo bidixa u dhaqaaqan, intaasoo sano iska fadhi meel oo shaqa aan soo qabsanaynin, oo dad kale aan la yoomayn, oo magaalo indhahaan kasoo fiirsanaynin, oo naag aan arkaynin, oo wax aan soo baranaynin, oo meel uun iska kuududo. Dee waa uqubo, habaar wey. Marka waxaan leenahay raggaas laba barbarba ha loo birmado, ha la soo daayo, aqligu ha shaqeeyo. Dee dadkan meesha sida adhiga xeryaha lagu ootee nin walba uu meel ku haysto ha la soo daayo. SSC waxay leedahayba dad kale haddaan sii dayna, saraakiisha garhka Yool iyo Faysal Cabdi Botani ay kamid yihiin ma sii daynayno, waa dembiilayaal. Haddii laga heshiiyo wax kaste ee uu iska dhammaado, waxaa laga yaabaa nimankan ay faraha ka qaadaan maamulkan SSC oo sheegashada iyo balaadan iyo waxaanay la wareegaya cantarabaqashka ay joojiyaan, danahooda qabsadaan oo la iskacan saaro oo waraaqa la kala saxiixdo, in la iska sii daayo oo la iska samro. Wixii dhintay waaba dhintay, gacan buu ku dhintay. Faysalna ciidankaaba hogaamiye, asna laftiisa waa la amrayay, waa laga dembi weyn yahay. Waxaa kasii dembi weyn Muuse iyo odaygii Nuux Taani, kuwaasaa kasii dembi weyn oo soo amrahay. Isna askarin buu ahaayo, dee waxlaa unbaa la dhasan wuu sii leynay, kumanaan kun baana wax la leynaysa oo ina la xidha ina baxsato. Marka waxaan leenahay marka waxaa dhan in la iska cafiyo, la nabdo oo la isdhex galo oo balaadan maxaan ku dhahaa la kala joojiyo, cuqdada way wacan tahay. Laakiin qolada Idoor waxaan leenahay, nima yahow, waxaanaad deni la daba wareegeysaan intaad joojisaan, nimanka reer SSC si fiican taad ugu tagtaan, la heshiiya, dhulkoodana faraha uga qaada, idinkuna danihiina qabsada. Wabilaahi towfiiq. Maxaabiistana la isku sii daayay. Aad baad mahadsantihi.